Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulamo uga bilowdeen dalka Jabuuti iyo Villa Soomaaliya oo warka soo saartay. Booliska magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kordhiya bandowga saaran caasimada xilli amni xumada magaalada Muqdisho ay cirka isku sii shareerayso. Soo magacaabitaanka golaha wasiirada Soomaaliya oo mar kaleeta fashil uu ku yimid iyo beelaha Daarood oo isku qabsaday xilalka wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo go-aan ka qaadanaya soo dhisitaanka golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo looga baaqay inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa halkaasi waxa uga bilowday kulamo ay wada yeelanayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo socdaal ay ku marayaan qeybo kamida dalalka Afrika ku tegay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa soo dhoweyn heer sare ah waxay kala kulmeen madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay diiradda saarayaan sidii loo kordhin lahaa iskaashiga u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha oo garoonka si weyn loogu soo dhaweeyey ayay Villa Soomaaliya war ay soo saartay ku sheegtay in ujeedka uu yahay in madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimaha hortabinta leh ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhaweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ay ku maamuuseen asaga iyo wafdigiisa. Wuxuuna sheegay in labada wadan xiriirkooda la xoojin doono dhinacyada tiirarka adag ee dhaqaalaha walaaltinimada ka dhexaysa labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxay heshiisa kala saxiixan doonaan dhigiisa dalka Jabuuti. Jabuuti oo ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay soo ceshato xiriirkii soo jireenka ee kala dhexeeyay Soomaaliya. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa xiriirkii soo jireenka ah ee labada dal, waxaana laga bilaabi doonaa in sare loo qaado iskaalmaysiga labada wadan ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Dadaalada xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo wadamada Geeska Afrika iyo kuwa kaleeta cilaaqaadka la leh Soomaaliya ayaa loo arkaa isbedel weyn oo lagu kordhin doono dhinacyada horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee dalkeenu la leeyahay wadamada dibadda. Muuqbahayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax weyn kusoo kordhin doono dowladnimada Soomaaliya, uuna qeyb ka yahay barnaamijka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo heshiisa dunidana la heshiisa. Ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka kooxaha dilalka iyo dhaca geysta ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadu ay laba jibaareen bandowga caasimada saaran wixii loo gaaro 6da habeenimo. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed warbaahinta waxay u sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kooxo doonayay inay kordhiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in boolisku ay laba jibaareen bandowga mooto bajaajka Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen inay qeyb ka tahay sugidda ammaanka. 1, bandowga ayaa looga baaqsaday tuugada dadka dhacda, waxayna buuxu dhaafsadaan inta badan ay wax ku dhacaan mootobajaajka, taas oo horey u dhici jirtay sida afhayeenku uu sheegay. 2, qodobka labaad.
Ayaa ah in la suuliyo dhaqanka iyo caadada ay ka dhigteen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho, taas oo saq dhexe ah in gabdho iyo wiilal xaafadaha ay kasoo baxaan si ay u tagaan goobaha lagu tunto ee ku yaala xeebaha magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi waxa uu sheegay afhayeenku inay mootobajaaj wataan oo ay bandowgu saameyn ku yeeshay, dhaqankaasna uu yahay mid ciidamadu ay suulinayaan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan ku yihiin gabdho iyo wiilal xilli saqdhaxa hoteelada iyo meelaha lagu tunto ee ku yaala xeebaha tegaya si fasahaadka ay u kordhiyaan, balse iminka bandowga lasoo rogay ayuu ku sheegay inuu yahay mid si weyn hoos ugu dhigaya tillaabooyinkii la xiriiray dhinaca dhaqan xumada. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibsaday bandowga ay ciidamada ammaanku kusoo rogeen mootobajaajka oo ah baabuurta sida fudud ay dadku ugu shaqaystaan guryahana ugu tagaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in bandowga ay ciidamada booliska ay soo rogeen uusan wax weyn ka tarayn dhinaca ammaanka. Iyadoo golaha wasiirada Soomaaliya la filaya in lagu dhawaaqo islamarkaasna la magacaabo, ayaa lagu soo waramayaa inay fashilantay oo dibudhac uu ku yimid. Isqabqabsiga la xiriira soo dhisitaanka golaha wasiirada ayaa sii kordhaya. Qaar ka mid ah beelaha kasoo jeeda beesha Daarood ayaa la sheegay inay ku qanci waayeen habka uu doonayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku wajaho dhismaha golaha wasiirada. Beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Mareexaan ayaa isku qabsaday wasiirada saami qaybsiga ay u leeyihiin, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay dib u dhacyo ku yimaada golaha wasiirada in liiskooda la shaaciyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsaday in xal loo helo wasiirada labada ah cidda qaadanaysa. Beelaha Majeerteen iyo Mareexaan ee kasoo jeeda beesha Daarood ayaa isku qabsaday in min laba wasiir ay qaataan mid ka mid ah, halka mid kaleetana ay qaadato hal wasiir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in beesha Majeerteen oo kasoo jeeday Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo laba wasiir, halka beesha Mareexaan oo Farmaajo kasoo jeedana la siiyo hal wasiir, taas oo ay siyaasiyiinta beesha Mareexaan diideen. Ilwareedyo muhiim ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku dayayo inuu xal ka gaaro saami qaybsiga wasiirada ee beeshiisa, taas oo iminka buuq xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu soo jeediyey in beesha Farmaajo uu ka dhashay la siiyo laba wasiir, halka beesha Siciid Cabdulaahi Danina la siinayo hal wasiir. Golaha wasiirada ayaa la filayaa sanadkan inay ka bedelaadaan kuwii horeete, waxaana la doonayaa in wax badan laga bedelo habka ay ku wada howlgalaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dad badan oo u hanqal taagaya iminka waxaa la sheegay inaysan rajo wanaagsaneyn kadib markay la kulmeen caqabado kala duwan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ku geeriyooday Cilmi Cali Guleed, madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Mudug, kaas oo dhanka Puntland ka shaqeynaya kuna dhaawacmay weerar ay kusoo qaadeen dabli hubeysan. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in madaxa uu dhaawac kasoo gaaray kadibna uu geeriyooday. Cilmi oo ka shaqeynayay muddo badan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ku geeriyooday isbitaalka Dhagacde ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dilalka ay geysanayaan kooxaha hubeysan ayaa sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu wakiilada beesha caalamka kala hadlay soo magacaabitaanka golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waxa uu la kulmay safiirada dalalka Jeynaha iyo sidoo kaleeta Midowga Yurub, isagoo kala hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kaleeta beesha caalamka iyo la tashiyada golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka ka dhageystay warbixino ku saabsan soo magacaabitaanka golaha wasiirada iyo la tashiyada beesha caalamku ay uga baahan yihiin inay qeyb ka noqdaan dowladda federaalka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas nabad TV waageyn.